Maxkamad gaar ah oo ku taala magaalada Mumbai ee dalka Hindiya ayaa xukun xabsi daa'ina waxa ay ku riday 44 muwaadiniin Soomaali ah, kuwaas oo lagu helay dembiye la xiriira burcadbadeednimo iyo afduub laba markab oo ka dhacay badweynta Hindiya sanadkii 2024-kii. Sida ay wararku sheegayaan, 35 ka mid a eedeysanayaasha ayaa lagu helay afduubka markabka ganacsiga ee loo yaqaano MV Run, halkaa sagaal kale lagu xukumay afduubka doonta kalluumaysiga ee Alkambar 786 oo laga leeyahay dalka Iiraan. Sida lagu sheegay warbixinta xeerlaalinta, dhammaan eedeysanayaashu waxa ay maxkamadda ka hor qirteen dembiyada loo haystay, iyagoo sheegay in go'aankooda uu ahaa mid ay si iskooda u qaateen, taasi oo meesha ka saartay baahida loo qabi lahaa maxkamadeyn dheeraad ah. Qoraal ay u gudbiyeen maxkamadda ayay ku sheegeen in ay muddo ku dhow 2 sano ku jireen xabsi, iyaga oo la kulmay caqabado dhinaca luuqadda, dhaqanka iyo cunnada ah, islamarkaasina aanay haysan cid gudaha Hindiya ka taageerta. Waxay sidoo kale codsadeen in loo tixgeliyo inay yihiin dembiilayaal markii ugu horreysay fal nuucan oo kalaha galay, islamarkaana ay yihiin dad sabool ah oo ka yimid dal xiriir diblomaasiyadeed la leh Hindiya. Si kastaba ha ahaatee, maxkamaddu waxa ay ku xukuntay dhammaantood xabsi daa'in, iyadoo lagu helay dembiyo hoos imaanaya sharciyada la dagaalanka burcadbadeednimada, hubka, walxaa qarxa, baasaboorada iyo ajaanibta ee dalka Hindiya. Kiiskan ayaa la xiriira howlgalladii ciidamada badda ee Hindiya ee ay sanadkii 2024-kii kusoo qabteen kooxo burcadbadeed Soomaali ah, xilli ay sare u kacayeen weerarada lagu qaado maraakiibta mara badweynta Hindiya.